Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada eelidil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Qoraaga ee SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalax ayaa barnaamijka alaaba halkan idinkala socodsiiyey. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Sahra Saalax oo ah qoraa dabcan wax badanna ka qortay arrimaha bulshada la xidhiidha hadday ay timaado shaqooyinka. Iyo waxaan toddobaadkan ku wareysan doonaa buug ay ka qortay waxyaabaha ka dhexdhaca xafiisyada iyo arrimaha la xidhiidha. Marka ugu horeysa, Seynab, Sahra, kusoo dhawow SBC. Haddii aad daawadayaashana u sharaxdo, waa tuma Sahra Saalax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay SBC inay fursadan isiiyaan aan kaga hadlo qoraalkayga. Anigu qoraalka waxaan bilaabay markii dagaalada Soomaalida ay dhaceen, markaasoo jaraa'idka wadanka aan jooga ay ka qori jireen Soomaaliya wax. Marka wararkaas waxay ahaayeen warar qalada. Marka waxaan isku dayay inaan aniguna aan roolkayga dhinacayga, my side of the story, aan sheego oon Soomaaliya matala taariikhdeeda xagga siyaasadda waxyaalaha la isku dilay, weliba markii ay Maraykanku wadankeena soo galeen ayaan siin jiray. Marka wax alaale waxaan soo qoraaba way soo bixi jireen. Taasaa igu dhiirigelisay inaan wax qoro. Markaa kadib dagaalkii Ciraaq baan iyadana aada wax uga qori jiray. Markaa waxaan maadaama aan wadan boqortooyaa ku noolaa, ma rabin inaan siyaasadda saa usii dhexgalo. Markaasaan waxaan bilaabay buugayga ugu horreeyey. Buugayga ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa How to Make Your Man Happy. Buuggan wuxuu ka kooban yahay bilowgiisa sida quruxda badan ee rag iyo dumarka ku habboon inay isu bartaaniin, sida ay dumarku u raaligelin lahaayeen ninkooda. Wuxuu kaloo ka kooban yahay sidii haddii marriageka uu khilaafaad dhaco maxaa ku waajiba, siday dumarku u badbaadin lahaayeen guurkooda. Waxaa kaloo ku jira markay ragga iyo dumarku isfuraaneen dhibaatada ay keento, siba ay caruurta iyo reerka u geysato. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay dumarku waxa ay dareemaan marka ninkoodu dhinto, especially markaanay nolosha khibrad lahayn oo meel cidla ay kusoo dhacaan, waxa ay feel gareeyaan ayuu buuggaas ka kooban yahay. Intaa kadib buuggan waxaan bilaabay 2004kii baan qoray. Kadib 2007kii waxaan bilaabay buug kale oo la yiraahdo biluqa alcarabiya waxaa lagu yidhahdaa Alqiira fi Muxiid Alcamal, Englishkana waxaa lagu yidhahdaa Jealousy in the Office. Soomaaligana wuxuu yahay khilaafaadka ka dhexdhaca dadka wada shaqeeya marka oo isxasta oo dad badan ay shaqooyinkooda ay ku lose gareeyaan, mu'aamarooyinka la sameeyo oo tartanka aan nadiifta ahayn. Wadamada aan joogay waa wadama opportunity xagga shaqooyinku ay aada u badan yihiin.
Carabta.
Waa Imaaraadka. Dad badan oo jinsiyada kala jaada ayaa wadanka yimid. Marka taas waxay keentay tartan fara badan. Waxay keentay dad badan in la dulmo, shaqadii mu'aamarooyin laisu sameeyo. Anigu qof dhalinyar baan ahayo, shaqooyin aad u fara badan baan arrintaa uga tegay, jealousy in the office. Sababahana waxa weeyaan dadka culture kala jaada iyo diimo kala jaada iyo waxyaalahaasay leeyihiin. Iyo sababta kalena waxay tahay dadka wadan kale oo taariikhdooda dad aada u kooban tahay oo aan waxa la yidhaahdo qiimeynta dadka ay aada ugu yartahay, because tacliintooda ayaa aada u hooseysa. Marka buugaygan Jealousy in the Office waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay idaariyan, yani sida xafiisyada looga shaqeeyo, xiriirka shaqaalaha iyo ka dhexeeya madaxda. Madaxda waxaa looga baahan yahay inay sida loo daniyo inay u qiimeeyaan dadka iyagoo cadaalad ku dhaqaya, iyagoo qofka eegaya shaqadiisa, tacliintiisa, siduu shaqada qabta, ama waxa luqada Englishka lagu yidhahdo performancekiisa. Haddii ay assessment fiican oo qofku helo, dabeedna qofka waxaa badanaya productionkiisii. Qofkii positive buu u fikraya, si u fikraya, wuxuu waxbuu soo saaraya. Laakiin qofkii haddii shaqadii ciriiri ka hayo, depression baa ku dhacaya, shaqadii ma shaqayn karin. Ugu dambeysna waxay ku kalifaysaa inuu shaqadii ka cararo. Marka phenomenadaasi waxay ahayd phenomena aada ugu badan wadankan joogay, aniguna aan experience u leeyahay. Marka waxay igu soo dhacday dabeedna inaan sameeyo wax la yidhahdo highlight, inaan sameeyo inay phenomenada ama cudurkaasi uu wadanka ka jiro kuna badan yahay. Marka markaan bilaabay waxaan tegey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo laba region aan tegey, oo magaaladan ku noolaa oo ahayd Shaariqa aan ka shaqaynayay, actually dowladdan u shaqaynayay, iyo Dubay oo magaalada commercialka ah. Waxaan tegey xafiisyada dowladda oo Labourka ay leeyihiin shaqaaluhu. Waxaan idhi research baan sameynayaa arrintan jealousy in the office, ama waxa luuqa lagu yirahdo alqiira fi muxiid alcamal, yani muranka ka jira xafiisyada oo qiirada ku saabsan ma jiraa, ma idinku ma aqoonsantiin haddaad tihiin wasaaradihii shaqaalaha? Marka waxay yidhahdeen way jiraan, laakiin lagama hadlo, lagama hadlo, way ka xishoodaan, yani miiska hoostiisaa laga hadlaa. Marka way fikradooda iga siiyeen, way jirtaa, laakiin anigu ma jeclin inaanu interfere garno. Waan garan karaya asbaabaha, iyagu waa dad rich ah, dadka dhibaatada haysana waxay dadka ajaanibka ahoo iyagu shaqadooda waa secure. Marka dee qofkii ereyay iyo qofkii joogay iyagu waxba kama jiraanin. Marka buuqa English baan ku qoray, research baan sameeyey, dad badan baan wareystay oo Nooc kasta qualification kale.
Xildhibadiiba.
Shaqaalaha kuwa hoose, kuwa sare, office boyada, cid walba waan waraystay. Waxaan ogaaday phenomenada aad inay ugu badan tahay inay jirto. Deedna waxaan raadinay dadka ay soo martay jealousygu, maxay sameeyeen, siday u xaliyeen. Marka buug wuxuu ka kooban yahay dhibaatadii iyo xalkii la gaaray. Marka waxaa ku jira mudiiro, matalan mudiirada oo xafiisyada. Haddaan saa kaaga soo qaado mithaal, wiil baa yar baa igu yiri, "Xafiis baan ka shaqaynaya 10 sano, 10kaas sano fasax ma aadin," because wuxuu ka baqayay in qof kale meeshiisa la keeno oo shaqadii laga qaado. Taas maxaa yay mas-uuliyaddu saarantahay? Mudiirkay ku saarantahay inuu si qat uu siiyo niyad fiican, uu yidhahdo, "Shaqadaada waad helaysaa, cidna kaama qaadanayso, fasax aad soo noqo." Waxaa kaloo aad arkaysaa nin mudiiro oo 10 sano, 14 sano meel joogay, oon markii wiil yaroo active la keeno shaqadii aan baraynin, access siinaynin, because wuxuu ka baqaya inuu meeshii ka qaado. Mashaakiladaas oo dhan sidii loo xalin lahaa ayaa ku jira. Example kale haddaan kaa soo qaado, waxa qof baa training loo keenayaa meel inuu wax ka barto. Dadku u yimid ma siinayaan inay training siiyaanin, because waxay ka baqayaan qofkaas inuu shaqadii ka qaado. Waxyaalahaasona waa waxyaala unethical oo aan ku fiicnayn xagga shaqooyinka. Marka dadkaasoo dhan waxay ka sheekeen mashaakiladii soo maray iyo say uga baxeen. Markaan ka hadlo jealousy in the office, anu markaan Soomaaliya maan filaynin inuu Soomaaliya ku badan yahay, laakiin markaan buugayga hadda soo saaray qaybta Englishka ahayd, dadkoo dhan waxay yidhahdeen, "Oh, buuggan waa buug loo baahnaa."
Marka taas waxay ku caddaysay inuu
Inuu ku badan yahay Soomaaliya. Taas waxay caddaysay Soomaaliya inay jealousy in the office Soomaaliya ku badan tahay, oo iyaguna hadda lays haysto oo aan ay phenomenadiis ina soo gaartay, ama faqarka iyo dhibaatada iyo dagaalku ha keeno ama wax dabadda inooga yimid ha ahaadee. Laakiin anigu Soomaalidaan aqaanay, waxay Soomaalidu dad wax isu ogolo, submissive, oo yidhahda hebel waa fariid, hebel waa nacas, hebel waa geesi, kaasaa shaqada ku fiican oo wax isu ogol. Laakiin hadda waxaad umalaysaa inay wax isbeddel imaanayo oo arrimahaas ay soo yaryaraanayaan. Marka sidaa darteed buuggan wuxuu u khaas yahay inay akhristaan dadka madaxda idaaradda si ay u qiimeeyaan shaqaalahooda, xaqoodana u siiyaan.
Waayahay, muxuu yahay bal haddaan u nimaadno qofka shaqaalaha ah, maxaa looga baahan yahay? Loo shaqeeyaha ama qofka maamulka ah ama mudiirka ahna maxaa looga baahan yahay?
Qofka shaqaalaha waxaa laga baahan yahay inuu horta shaqadiisa waqtiga time ku yimaado, shaqadiisa daacad u noqdo, inuu shaqadiisa perfect u sameeyo. Inagu dhaqan xun baynu nahay Soomaalida, waxay jecel yihiin Soomaalida in shaqada lagu ilaaliyo. Ma qofku waa inuu mas-uuliyad isa saaraa oo shaqadiisa sidii loo idmay. Tabcan shaqada waxaa la siinaya waxa la yidhahda road map, dariiqa aad ku shaqeysaa lagu siinayaa, targetka baa lagu siinayaa, deadline baa lagu siinaya, waqti inaad ku kulantid. Qofku waa inaad shaqadaada perfect u shamsaa. Waa quality dadka Soomaalida ka maqan, waa inaad shaqadaada perfect u noqotaa. Dabcan mudiirku wuu kula eegaya, wuxuu oranaya halkanaa saxa, isagaana decision kale, laakiin adigu waa inaad shaqada sidii la doonayo u qabataa, shaqadaadana waa inaad daacad u tahay. Mudiirkana waxaa laga rabaa inuu qofka xaqiisii siiyo, assessment siiyo, salarygiisa la siiyo on time, dawo haddii dawadiisa la siiyo, fashiisa u baahan yahay la siiyo. Waa mutual respect, waxa weeyaan give and take waxa la yidhahdo, waa wax labada qofba ka dhexeeya. Maaha mudiirku inuu shaqada leeyahay. Dadku maaha inay iska dhaadhiciyaan ninku hadduu madaxweyne yahay inuu waddanka leeyahay. No, madaxweyne waddanka ma laha, waa shaqaale adigu ku shaqaynaya, waddanka u shaqaynaya adigana. Laakiin maxaa laga rabaa? Mas-uuliyad baad saartay, mas-uuliyaddaada ka soo bax. Labadiinaba mas-uuliyad baa idin saaran. Waa shaqo la wada leeyahay oo la doonayo in target la achieve gareeyo. Laakiin inaga waxa inaga dhaadhacsan inuu ninka booskaha shaqada leeyahay. Ninka booskaha shaqada ma laha. Hadduu mudiir yahay iyo hadduu officer yahay iyo hadduu askari yahay, ma laha. Shaqadu way idinka wada dhexaysaa, waa wax labadiinaba dantiina iyo mujtamacina u shaqaysaan. Marka labadiinaba waxaa loo baahan yahay inaad ka soo baxdaan oo si qurux badan oo sharaf leh uga soo baxdaan.
Waaya, marka laga hadlayo xafiisyada oo kale, dabcan badanaa ama Soomaaliya ha ahaato ama dunida qaybeeda kale ahaatee, waxaa la sheegaa oo siiba wadamada Carabta, waxaa la sheegaa in haweenku ay kasii xag jiraan markay timaado ragga, oo qaarkood ay dhiba kala kulmaan inay shaqada helaan ama shaqada dhexdeeda. Kuwaasoo kale markaad sameynaysay buugga kan aad xogtii ururinaysay saa sheegtay, ma la kulantay waxyaabahaas iyo dalka markaa kusoo laabatay?
Maya. Maya, anuu gabar ajnabiyaan ahaa oo weliba muslina oo madow. Carabta waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad discrimination ka sameeya. Anigu Hibsooca af Soomaaliga waxaa lagu yirahdo.
Haybsooc.
Anigu waxay ku xirantay qofku sida isku dhigo. Markaad qof waddan ajnabiya joogto ama gabadhba markaad tahay, waxaa tahay inaad adigu sharaftaada ilaalisid oo tahay qof muxtarima. Carabtu xumaantaa laga sheego, qof aan muxtaram ahayn ma shaqaysiin. Qofka shaqada u dhiban yahay waa inuu yahay qof responsible ah, waana inuu qof muxtarima yahay. Qofkii sharfa caalamku dhan way sharfaaneen. Aniga gabadh weligay anigoo gabadh ajnabiya shaqa laysma kay hortaagin, discrimination lagu sameyn. Waxaa jirta waqti la yidhi gabadha Soomaaliyadda oo khibradda leh baanu qaadanayna, oo 13 naagood oo Caraba aniga intaa laga tegay aniga la qaatay.
Yani ma ark, ma garanayo mar shaqa laygu xaqiray oo la yidhi shaqada laygu reebay ama naag ahaan lay arkay. No, ma jirto. Iyagu ma qofka aan muxtaramkayn ma shaqaysayaan. Qofka shaqada u dhimaya waa inuu qof mas-uul yahay, qof muxtaram yahay, haddaad weliba qof dumara tahay.
Waayahay, markaan u nimaadno, dabcan meelo kala duwan baa kasoo shaqaysay. Khibradaada, waxyaabaha kusoo aragtay meelahii kala duwanaa ee aa kasoo shaqaysay, haba u badnaatay wadamada Carabta, waxa ugu waaweynaad dabcan dadka shaqadoonka ee maanta ina daawanaya isle meelo kala duwan oo dabcan ay Sahro kasoo shaqayso oo kale ka shaqee ama qaarkood shaqooyinka ku jiro oo dhib kala kulmaya, seeba maxaa kula talinaysaa sida ugu wanaagsan ee shaqada loo qaban karo, adoo ku daraya khibradaada shaqo?
Shaqada, mushkiladda Soomaaliya haysta waxay shaqada routine inay noqoto maaha. Routine waxa weeyaan Ma routine waxa joogto ah.
Iska dabuure. Joogta ah.
Oo baraf sidii meel shaqada waxay u baahan tahay creativity wax la yidhahdo, cusboonaysiin. Cusboonayintaasna waa inay maskaxda dadka ka timaadaa, waa inaad adigu idea la timaadaa, waa inaad creative yahay, waa inaad mudiirkaagii aad wax ku kordhinaysid, aad idea aad keenaysid. Maaha inaad mudiirkun ka sugtid inuu instruction ku siiyo ama amar ku siiyo. Waa inay innovation. Waxa weeyaan idea la yimaado, wax Cusub lasoo saaro.
Inuu ikhtiraac jiro.
Matalan, waxaa jira marka sanadku bilaabo objective baa lagu siinaya. Shan objective baad leedahay. Shantaa objective saad u fulinaysid aday ku jirtaa, waxay ku xiran tahay. Waxa weeyaan salesman oo kale baa tahay, qof wax iibinayaa tahay. Marka qofka wax iibinaya maxaa laga rabaa? Dee inuu targetkii la kulmo. Laakiin waxa mushkiladayna haystaa waxaynu nahay routine. Shaqadii baynu moodayna in dowladdu leedahay ama shirkadu leedahay. Maaha, shirkadu ma leha, dowladduna waa la shaqo, wax waa dadka ka wada dhexeeya oo loo baahan yahay in la wada dhiso, la wada koriyo, la wada baxnaaniyo. Taasna waa hadda policygaasna waa inay wadanka u taalaa. Dowladdu waa inay leedahay objectives. Ninka wasiirka waa inuu objective leeyahay, waa inuu objectivekaasna ay shaqaalihiisu fulinayaan, oo sidii wax loo qaban lahaa, sidii wax loo soo saari lahaa, sidii target loo achieve garan lahaa. Waa common goal, waa wax la wada leeyahay. Marka taa haddaanay mentalitygaasina waa basic loo baahan yahay in shaqaalaha lagu abuuro. Marka leadership waa inay tahay qof shaqadiisa yaqaana oo doonaya wuxuu gaarayo. At the end of the day waa in la yirahda: maxaad qabateen bishan saddexdii biloodii ugu horreysay sanadka? Maxaad qabateen? Maxaad hadday aydan qabanin, asbaabuhu maxay yihiin? Sidee baa loo xallin karaa? Saas darteed hadda horumar lagu gaari karaa.
Waayahay, dabcan dalka hadda muddo joogtay, haddii aad aragtay, bal dowladdii marka u nimaadno, waxaa laleeyahay dadkii qofkii 4 saacadood buu shaqaynaya, intuu shaqadii ka habsaamo dhowr saacadood shaqaynaya.
Qalad aad u weyn. Waa qalad aad u weyn.
Bal ka waran hadda see loo shaqeeya?
Aad Aad waa in la bedelaa systemkaas. Aad iyo aad bay u dhib u tahay. Waa production saad 4 saacadood lagu saaraa. Waxaan shaqayn jiray 7, 5 o'clock, 5:30 markaan tukado gaarigaygan qaadan jiray. Half an hour baan drive garanaya si aan shaqada u gaaro. Waxaan tegayaa 7:30. One minute haddaan soo daha, one minute warning letter baa lagu siinaya. 3 isho haddaan saas sameeyo, maalin baa salaryga layga goosanaya. Marka I have to be on time, waa inaan waqtigayga ku tagaa, waqtiga ilaaliyaa. Waxaa jirta mar Rabadaan oo gaarigu iga jabo, bosskaygu warning letter siiyey, aan u explain gareeyey, inkastuu yaqaanay anigu qof in daacadooda shaqada ku fiican, haddana warning baa laysiiyey, haw noqonin baa laygu yiri. Anigu waxyaalaha iska ilaalin jiray. Waan hayaa warqadihii warningka laygu siiyey hadda. Marka qofku waa inuu shaqadu waa inay mas-uul iska saartaa shaqada. Anu waxaan u bedelaa waqtigeena shaqooyinka hadda 8 to 2 Puntland oo kale ama 7:30 to 1:30. Qofka production waa in lasoo saara. Haddii kale waa in laga dhigaa shaqada laba gelin, split shift oo la yirahdo laba gelin hala shaqa tago.
Duhurkii hala soo nasto, hala soo laabto.
Hala soo socdo. Midda kale, dadka waa in lagula xisaabtamo aroortii shaqada waqtigay soo galaan iyo waqtigay soo baxaan. Waa inuu jiraan punching machine ay saxeexaan. Qofka hadduu baxay waa inuu sabab baxaa, waa in form u buuxiyaa oo yirahdaa: waan baxay, bangigaan aadaya; waan baxay, dhakhtar baan aadaya; waan baxay, xaaskaygii baa umuleysaan; waan baxay, aabay baan dhakhtar gabanaya. Deedna wixiisa oo personal filekiisa la geliyo. Laakiin qofku inuu iska baxo shaqadiisa intuu tukado, baararka coffee ka cabo, waa wax production dee shaqa ma qabanaya qofku. Markaa waxba soo saaraysidaad wadankii, waxba kuma kordhinaysidaad dadkii, waxba kuma kordhinaysid. Waxyaalahaas oo dhan waxa la doonayo in laga eliminate karo mujtamaceena. Qofka shaqadiisa 8 hourskii loogu talagalay ama 6 hourskii loogu talagalay ama 7 hourskii loogu talagalay waa in lagula xisaabtamaa. Ma fahmaysaa? Example baan ku siinaya. Anigu waan xanuunsaday, duray baa igu dhacay, wuu igu xumaaday, dhakhtarkaan galay. Dhakhtarkii waa inaan warqad ka keenaa, waa in warqadii ay soo verification ku sameysaa wasaaradda caafimaadka. Sahri way jiratay, waxay u jirnayd sababta iyo sababta. Waxyaalahaasoo dhan maxay keenayaan? Inay production dadkii soo saaraan, efficiency iyo nadaafadda shaqada iyo nadiif ah.
Waay, dabcan marka laga hadlayo labada shaqo, waxyaabaha gaarka ama private iyo wax public ay dadku wadaago, Heebay ku badan tahay in laga caajiso oo aan production badan la soo saarin Wadanka markaad
Dowladdan u malaynayaa. Waxaan malaya dowladda inay tahay, bal hoos dowladda xafiisyadeeda flexibility baa jirta, laakiin
Maxaa laga doonayaa marka madaxweynihii oo kale? Talooyinka aad siinaysid maxay yihiin si wax loo hagaajiyo?
waa in strong Waa in strong rules and regulations ay ka jiraan oo HR ta ay sameeyaan. Matalan, qof waa inuu leeyahay bil fasaxa, waa inuu leeyahay 7 cisho sick leave, 7 cisho wixii ka badan waa inuu warqad ka keenay sababtuu shaqada uga maqnaa. Haddii qofku uu saacado dheer shaqeeyo, waa in weekend 2 cisho, laba week in la siiya. Matalan, haddii saacadaa la kordhiyo, matalan anaga so 8 hours baan shaqeyn jiray, khamiistii jimcaha off baan ahaa ama khamiistii sabtida off. Hadday dadkii saacado badan shaqeynayaan, waa in 2 cisho ay ku nastaan in la siiyaa. Matalan, maalinay carruurtooda la ciyaaraan, maalinay dhakhaatiirta maalinkeeda shopping tagaan. Laakiin sidan aynu hadda aynu ku soconno oo ah dhowr saac, 4 saacadood xafiis la tegayo, waxba horumar laguma gaarayo.
Waayahay. Marka laga yimaado shaqada iyo waxyaabahan, dabcan dadku inta badan waxaa jira oo kale oo ah buugaagana ku sheegta wax la dhaho hinaaso shaqada dhexdeeda ka jira iyo xasad. Labadaas maxay kala yihiin?
Waxa weeyaan, haddii uu qaynuunna regulationka HR ta iyo horta waxay ku rantahay ninka mudiirka haysuu shaqadiisa u yaqaano. Ninka mudiirka waa inuu yaqaanaa human assessment, qiima. Haddii la yidhahdo Sahar way ku maagtay ama way ku cayday ama way ka hadasha ama shaqadeeda ma qabato, waa inuu isagu evaluation ugu sameeyaa. Mudiirku waa inuu evaluation ku sameeyaa. Waxaa kaloo meesha la rabaa inay HR ta qaybta Xafiiska shaqaaluhu waa inuu haystaa qawaaniin adag oo qofka markuu xafiiska soo la yiraahdo "This is the rules kanaad ku shaqaynaysaa, ABCD."
Shaqo gelinta.
Markuu contractka saxo la yiraahdo "Waxaasaa kaa mamnuuca, waxaasaana waxaasaad ku shaqaynaysaa, dariiqaasaad maraysaa, qofkaasaad u report garaynaysaa." Waxyaalahaasoo dhan waa foundationka qofka shaqaalaha u baahan yahay. Marka anigu waan iska ilaalinaya because sharciyadii baan garanayaa, qaynuunka waxaa laiga baahan yahay. Marka waa inaanu qofka dee wax nonsense xafiiska la imanay, waa inuu efficient iyo mas'uuliyad inay saarantay inuu shaqo laba waa inuu muujiyaa. Laakiin haddii qofku intuu xilligu doono iska baxo, xilliguu doono soo galo, dee meesha makhaayad bay noqonaysaa, ma noqonayso institution sharaf leh.
Farqiga labada weerood u dhexeeya marka xafiisyada la tago ama shaqada.
Jealousy Maya, haddaan ku noqdo, waxaa jira wax leeyahay envy iyo jealousy. Waxaa laga yaabaa inaan adiga maskaxdaada aan admire gareeyo, that doesn't mean inaan kula dagaalamo. Waa inaan kugu ixtiraamaa oo kaa faa'iidaystaa, aan ku niyo waxaasaad ku fiicantahay, dee bal ka waran haddaad iga saacidid? Waa mutual coordination. Dadku maaha wada efficient, waa inuu cooperation jira, laakiin competitionka laakiin maaha inaan iraahdo kaa daba shaqeeyo oo iraahdo saan kuu baabi'in lahaa.
Oo la iska kaashado.
Taas waa mamnuuc, waa waxyaalaha bugay ku hadlayo. Waa inaad qofka kaa fiican u ogolataa inuu kaa fiican yahay, admiration siisaa. Matalan, haddii project lagu daro, projectaada kaaga ka fiicnaado, waa inaan ogaadaa kartidaada inay tayda ka badan tahay, and I have to appreciate aan ku appreciate, aan ku rahdaa "Congratulations, shaqa fiican baa qabatay."
Waad ugu hambaliyeysaa.
Laakiin haddaan kaa daba shaqeeyo, dee aan kula dago dagaalan loo baahnayn ama isku dayo inaan ku xasdo, waxyaalahaasoo kale waa unethical, ma wanaagsana akhlaaqiyan iyo diiniyan, waana waxaan loo baahnayn. Ku dayo inaad isdhistid, ku daro inaad horumar gaartid, ku daro inaad qofka ka fiicnaadid marka, laakiin maaha sida dariiqada fiican oo dee islaamiga ah ama professionalismka ayaa loo baahan yahay. Sidaad uu buugayga markaad waxaan ka sameeyey review baa laga sameeyey, laba professor iyo ambassador iyo dad mutacalimiina ka hadlay. Waxay ka hadleen faraqa ka dhexeeya envy, oo ah qofka inaad admire garaysid, shaqadiisa ka heshid, iyo inaad xaasidid. Labadaa farq Ha, alqiira walxasad.
Alqiira walxasad.
Marka labadaas waa wax aad u kala duwan. Envygu waa healthy, waa competition healthy ah ama tartan saxa ah, Tartan caafimaad qaba.
Caafimaad qaba.
Laakiin qofka inaad because wuu kaa fiican yahay aad xumaysid waa wax laga fiican yahay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Maxay tahay talada aad u jeedinaysid loo shaqeeyaha, shaqaalaha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee wada shaqeysa?
Waxaan ka hadlayaa booysooyinka iyo waxyaalaha aan Soomaaliya ka hadlay inaan aad uga hadlo muhiim waxa weeyaan booysooyinka iyo wiilasha meelaha makhaayadaha ka shaqeeya. Wiilasha iyo gabdhaha booysooyinka wadanka waa in maalin ofa la siiya, waa in maalin la siiyaa shaqaalaha, waa in maalin la siiyaa, ha noqoto sabti, ha noqoto axad, ha noqoto isniin. Qofku maaha mashiin, wuxuu leeyahay ehel, wuxuu leeyahay qaraabo, wuxuu leeyahay inuu isagu naftiisa isnadiifiyo, ishagaajiyo, seexdo. Markaa shaqa waxaan ku boorinayaa dadka loo shaqeeyo oo weliba private sectorka in shaqaalahooda hoose oo domestic employeeska waxa la yidhahdo waa in la siiya. Gabadha kuu shaqeysa guriga maalinta jimcaha off c, haddaana maalinta ka maarmin Axadda c, maalin iyadu shoppingkeeda iyo danaheeda ku samey. Sidoo kale wiilasha kabareeryada oo shaaha iibiya waa in la siiyaa off. Waxaan kaloo arkaa maalin gurigayga u dhow, aad baan uga hadlaa, nin baa jira wuxuu ka shaqeeyaa meel spare parts. Ninkaasuu everyday wuu shaqeeyaa maalinta jimcaha oo dadku ay salaada aadaan wuu shaqeeyaa. Markaa waan u tegey, waxaan ku yidhi, "Niyow, maxaad ninkan aad u shaqeysiduu oran weyday maalinta jimcaha subaxdii gelinka hore Shaqa off isi si aad u qubaysatid, u tukatid, masaajidka tagtid. Ninkii waxba iskamay bedelin. Waxaan ku u sheeg, haddii kale anaa la hadlayay ninkaas baan ku yidhi. Aad baan uga xumaaday. Qofka jimcaha, maalinta jimcaha, dadka privateka waa in off la siiya maalinta jimcaha. Qofkaas waa inuu cibaadaystaa gelinka hore, ehelkiisa soo baqda, hadduu karo saaxiibkii la soo qadeeyaa. Laakiin waxaan leeyahay shaqaalaha, weliba shaqaalaha Puntland, anu hadda anu ku noolahay, overall Soomaaliya oo dhanba, waa in xafiiska shaqada iyo shaqaalaha waa inay fiirsadaanin dadka subaxdii meelaha meherada waa inaan la furin. Dukaamada haddii qofku isagu leeyahay dee isagay jirtaa, laakiin dadka loo shaqeeyo maalinta jimcaha subaxdii waa in la fasaxaa. Waa waajib, waa xaq inuu qofku maalinta cibaadaysto, nasto, dharkiisa dhaqdo. Marka waa in aada looga fiirsadaa. Haddaanay shaqaalaha wasaaradda shaqadu aanay active ahayn, haddaba arrintaa waa inay wax ka qabataa.
Waa tahay Sahra, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijka Bandhiga Qoraaga toddobaadkan waxaa marti noogu ahayd qoraa Sahre Saalax oo dabcan wax badan ka qortay arrimaha bulshada la xidhiidha. Waxaan ka wareysanaynay buuggeeda kan idiin muuqda ee ka hadlaya shaqada iyo dhibaatooyinka ka dhex dhaca xafiisyada. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii Bandhiga Qoraaga ee SBC oo toddobaadkana mar kale idinkaga imanayay Garowe. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamadana waxay saaxiibkii Cali Taatiko. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka kan xiga, nabadgelyo.